Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u yeertay Hantidhawrka Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale oo loo haysto eedeymo iyo dembiyo culus, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeymahan loo jeedinayo Hantidhawrka Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa ay ka imaadeen dhanka xilaalinta qaranka, waxaana loo haystaa in uu ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka dalka, sida bayaankan lagu caddeeyey. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu ku kacay faldambiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aan iyo is-hor istaag go'aan maxkamadeed, iyo inuu is-hor istaag ku sameeyey bixitaanka qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadda iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu galaan. Warqadda loogu yeeraya Hantidhawrka Guud ee Qaranka ayaa waxaa lagu amray in maxkamadda uu hortago maalinta berita ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad 2025, si ayaa la yidhi wax looga weydiiyo eedeymaha loo haysto ee dul hoganaya Hantidhawrka Guud ee Qaranka. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay faraysaa Axmed Ciise Guutaale oo ku eedeysan qodobo dastuuri ah in uu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir maalinta Axadda ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2025, saacadduna ay tahay 4 saac oo subaxnimo, si wax looga weydiiyo jawaabana uga bixiyo eedeymaha dul oganaya ee uu haysto xafiiska xilaalinta guud ee qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Go'aankan ayaa durbaba hadalhayn xooggan dhaliyey, waxaana uu bannaanka u soo saaray khilaaf cusub oo ka dhex ogan Hantidhawrka Guud iyo sidoo kale bahda garsoorka dalka. Horey labada xafiis ayaa u qaaday tallaabooyin isla xisaabtan ah oo lagu soo xiray mas'uuliyiin dowladeed oo qaarkood lagu helay musuqmaasuq, laakiin haatan waxa ay ka dhex qaraxday saddexda xafiis ee kala ah Hantidhawrka, xilaalinta iyo maxkamadda. Ugu dambeyntii, warqadda loogu yeerayay xilaalyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in haddii uu hor imaan waayo maxkamadda muddada loo qabtay, maxkamaddu ay tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doonto. Hantidhawrka Guud ee Qaranka ayaa si kulul uga jawaabay eedeymo culus iyo dembiyo loo jeediyey xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta u yeertay. Waxa uu sheegay xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka in laga hor istaagay baaritaankii sanadlaha ee uu sameyn lahaa. Axmed Ciise Guutaale oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku eedeeyey is-hor istaag baarista sanadlaha ah ee Hantidhawrka Guud ee Qaranka, iyadoona maanta maxkamadda gobolka Banaadir looga yeeray.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.